War dumarow, kibirka iyo isla weynida halkaas iska dhiga. Dadku waa isku mid, duruufaha unbaa dadka dabaqad kala dhiga moogiye, cid cid ka leebar sarayda ma lahan. Idinku waxaa ka hadlaysiin Qaali Ladan gabar u shaqaynaysa oo joos leh oo Soomaalile isla yihiin. Ayaan dhaweed waxaan dhegaysanayay gabar walaasheed ninkeeda tiri usoo dacwoo. Gabaraa ka sheekeynaysa qisadaas. Usoo dacwow hadday tiri, wuxuu keenay qurbaha. Kabacdi walaasheedii ninkeedii uga shakisay, aase waxay go-aansatay in walaasheed ay wadankii ka celiso. Wallaahi gabar youtuberada ka shaqaynaysa ka sheekeynaysa. Taqayul mid marka aad u shaqaynaysid maxaad kala kulmi kartaa? Dad waxaan banahaba dhaqan iyo sinji iyo farac u leh inay dadka gumaystaan, faquuqaan, yasaan, iskala weynaadaan. Shaqaale naanaag shaqaynaysa halkaas seexato, geeskaa seexato, naa heblaayo, kaale albaabka fur, kaale ilmaha u qubay, kaale ilmaha badar sii. Ayadoo baahan ah waxaa laga yaabaa gabadhii inay tiraa ilmahayga badarka afka uu gurgur. Subxaanaka yaa cadiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo in aan ka hadlo barnaamijka social media qabsaday ama arinta ama qadiyadda aadka loo hadalhayo. Waxaan isdhahayay horta indha indheey sida ay wax u jiraan arag, bahashu meelay ku biyo shubata arag, seeflabood ha noqonin. Laakiin wallaahi qalbigu wuxuu ii xanuunay arinta gabadha ku dhacday iyo qaabka loola dhaqmay. Waxaa iiga darneed jawaabta ay bixisay Qaali Ladan. Laakiin midaa idin sheegaa, horta haddaa Soomaali nahay, waxaa laga yaabaa xaqiiqda markaa isku sheegno oo aynan isku gamban dalkeenii hooyo, xuquuq qof in xuquuqdiisa la ilaaliyo dad naqaano horta ma nahay. Lamber kow inaan horta taas isku sheegno waaye. Bii ahaan markii la fiiriyo dalkeenii, dad yaqaano qofkani waa bini aadan, xuquuqdiisa ilaali, qofkan hadla dhaawaca kula hadlin, qofkan kuu shaqaynayo ixtiraam iyo qadarin iyo walaaltinimo iyo in aad dareentid in yacni aadan jeclaa lahayn ubadkaagoo kale in sidaa lagula dhaqmo, adiga nafsadaada in sidaa lagula dhaqmo, dad dareema oo is agdhiga horta ma aan nahay. Waxaa laga yaabaa kuwa maanta commentiyada qoraayo oo leh alla Qaali Ladan waa naag xun, waa qumayo, allasey gabadha ula dhaqantay, laakiin gurigeeda ay ka dhex shidan tahay. Iska badaaye yaa qof yacni shaqaale kuu ah oo haysta albaabkaas sida uu uga soo galay inuu uga baxee. Dad waxaan nahay qaraabadooda, walaalahooda, kuway u yihiin maxaa la dhahaa waalid, haddii ay soo muteystaan si bini aadamnimada ka baxsan dad ula dhaqmaan nahay. Meeqo sheeko oo inta ila soo wadaageen gabdho qaarkood ay maskaxiyan sida loo lahaa dabaalaa tahay, waa waalan tahay, waa dhiman tahay, qaarkood ay go-aansadeen inay isdilaan, halka qaar kalena inta waalidkoodoo gobol jira la yiri gabadhaadii waxbaan kuu baraa, wiilkaagii waxbaan kuu baraa, wiilkiina haddii la rabo la raacsiiyey dee shaqo wiilashu ay qabtaan, gabadhiina habeen iyo maalin guriga ay ka shaqaynayso, qaarkood niman xoog loogu daray. Meeqo ayaa ka dhacday Soomaaliya oo qiso aan idinla soo wadaagay. Runaan la sheegin maahane, Soomaalidu waxay tiraa dame rati karaad qurxoon. Waxaan dhaqan u leenahay oo fir u leenahay oo farac u leenahay oo bini aadanimo ka baxsan aan ku dhaqanno unbay Qaali Ladan hadday qaldaneed iyo hadday saxneedba ay ku dhaqante. Laakiin bii ahaan waaba wax Soomaalideenu ay ku dhaqmaan. Wallaahi geyigeena Soomaaliya yaa waxaan ku arkay in gabadha shaqaalaha iska daa, yacni iska daa in la yiraahdo dee qofkani waa bini aadanimo in loogu naxariistee, In aanan sida loola dhaqmo dameerka aanan loola dhaqmin. Lamber 1, in la yasaayo. Lamber 2, in la takooraayo. Lamber 3, in aanba loo aqooninba bini aadan inay tahay aa waddankeenii hooye ka jirto. Meeqaan arkay oo Ilaahay markhaati iiga yahay, haddii midda deriska kula ah yaa ee dadka kuugu dhow ee guriga kugu dhegan hadday aragto gabadha kuu shaqaysa adoo u naxariisanaysid, wallaahi alcadiim way kusoo faragashanee: "Nayaa, adiga maa dhalay? Maxaasaan ula dhaqmee? Aniga midka aan dhalay berita in saas loola dhaqmo ma jeclaa lahaa?" Waxaa jira gabdho badan oo 13 sano, 14 sano, yaa runta markaa isku sheegno, gobolada inta laga keensado oo aabbahood iyo hooyadood qaarkood ay kala tageen, oo ama habartu soo dirsato ama odaygu soo dirsado, Muqdisho loo soo diro, gobolada loo soo diro, Soomaaliya noocay noqoto loo soo diro, Kenya loo soo diro, yaa kadibna si yacni bini aadan ka bax ah loola dhaqmo, aanan haysanna joos maanta albaabkaas ay uga degato, meelay aada ma taqaano. Aad waxaan horta uga xumahay gabadhan sida ay tiri. Yacni horta xaqiiqada markii laga hadlo, adduun markaad guriga hooyada kasoo tagtid, dhacdooyin badan iyo xanuuno badan aa la kulmee. Maanta wax aan iraahdo madaxan gacmaha saarana, aniga gabadha Ridwaan uu wareysta, Ilaahay markii laga baqo kama aanan arag, laakiin waxaa jiro waxyaabo, waxaa jira qofka bini aadanka dhaawac u geysto laga ilaaliyo. Waxaa fiican qofka bini aadanka ee maanta kuu shaqaynayo, markii aad rabtid inaad la hadashid ama aad wax u sheegaysid ama ay kaa qaldanto, in aad si ixtiraam leh, ilaan waa gabar mustaqbalay leedahay, guur bay rabtaa, in aadan ula dhaqmin yacni sida ay sheegtay gabadhan oo ay tiri ayadoo ninkeedii uu ag joogo yaa ay si jees jees igula hadasho, waa ure iyo waa kan. Horta qofka waa ure adoo dhihin, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Walaaley macaanto, dhar inta aad adigu haysatid haddii xataa aadan siinaynin, keeda xataa dhaqa dheh. Xataa haddaadan siinaynin, abaay dhar kale ma haysataa? Joogaan isu ka bedel, joogaas kala gasho. Laakiin marka aan shaqaalaha u naqaano Soomaali haddaan nahay, isnot Qaaliladan keliya. Runta markii laga hadlo oo Ilaahay laga baqo, waxaa la yidhi runaan la sheegin maahana rati dameer karaad qurxoon. Oo aan sida anaga dhaqan ahaan Soomaali aan u dhaqano, markaan dib isugu laabano, waxaa iyo wax ka daran gabdhaha noo shaqeeya waa kula dhaqanaa. Ani waxaan arki jiray oo Ilaahay markhaati iiga yahay, gabar ii shaqaynaysa markii aan iraahdo orod ilmaha ii heey oo go-yaasha sariirta iyo maxaa la dhahaa ii sheeg dharka waaweyn aan dhaqdo, wallaahi alcadiim darisku waxay dhihi jireen: "Naaheedhe, adigu shaqaalena waa kuu joogtaa, 90-kana waa taagantahee, maxaad shaqaaladan ka faa'iide?" Ilaahan kugu dhaariyee, canug la celceliyey oo kaalay inta ka soo noqo, inta ka soo noqo la yiri, howl ka daran maa jirta? Haddii aan naqaano in gabadhu dameer ay tahay, in gabadhu aysan daalin, subaxiisay u soo kacdo barqa inay jiifato, aanan yacni naxariistaas nagu jirin, habeenkii 5 saac ay jiifato, qaarkood jikooyinka ay ku hor hurdaan, qaarkood waxaan ku dhahay laga yaabay xataa cuntadii in laga dhamayste. Dad nuucaas markaan nahay, ma naxariis ayaan horta naqaanaa? Waddankeennana aad iyo aaday ugu jirtaa. Ilaahay markaa ka baqno, waddankeena zaa'id ay ugu jirtaa arxandarada noocaasa. Haddaa waxaa laga yaabaa in dadku indhaha kala furteenoo ay imaadeen qurbahanoo carab iyo cajab, meel ixtiraam ka jiro, meel bini aadanimo ka jirto, aa laga yaabaaba inay indhaha ku kala furteen. Laakiin mid walboo gabar gaayaha kasoo garaaci jirta yaa hadeere waxay iska dhigeen boqorad. Allah, Qaaliladan waa naag idab daran, Qaaliladan waa kan, Qaaliladan anaga dhan dhaqankeedaan leenahay. Ilaahay markaa ka baqno, Ilaahay markaa ka baqno. Soomaaliya xuquuqda bini aadanka ma naqaano. Aniga Qaaliladan waxaan aad ugu dhaliilaa oo aan aad ugu xanaaqa waxay tahay isku leebar ma nihin. Adduunyadu qoraxdu meeshay u dhacdo iyo meeshay kasoo baxdo sida ay isku bedelaan ayay adduunyadu isku bedeshaa. Midda kale, qofku markuu duruuf soo maro, qofku markuu waaye aragnimo badan soo maro, qofku markuu nolosha wejiyo badan ka soo maro, waxaa loo baahan yahay in duruuftii uu soo maray inuu qofka walaalkiisna la fahmo.
Inuu yasan yasin. War dunidan waa harka labadiisa gelin. Maanta midkii aan haysanin beriyuu helaa, midkii maanta haysto beriyaa waxaa laga yaabaa zero inay ka tahay. Ayaan dhaweed markii suuqa oo uu gubtay, maxaa la dhahaa, Xamar Weyne, waxaan arkaya wiil dhahaya $40,000 ah maanta wuxuu dhahay aan yacni shalay uga tegay, maantana kumi kama aan hayo, meeshaasay ku gubatay. Adduunyadu waa saas. Qof walaalkaa ah ha yasin, beri waxaa laga yaabaa asagaas aa yasayse inaa mutaysatid, liano adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Shala haddaa adiga shaqaale aheyd, waxaa laga yaabaa beri in adiga laguu shaqeeyo. Laakiin waa inaad dareentid, waa inaad dareentid qofka walaalkaa ah, waa inaad dareentid in dhibkan maanta gabadhan ay ku jirto in laga yaabee yacni inaad hadallo wanaagsan iyo qalbi wanaagsanaan iyo inaad kusii dhiirigelisid. Laakiin waxaa laga yaabaa kuwa meeshay xooggooda ka shaqaysa lahaayeen si akhlaaq daraah iyo nin ay shukaansadaan iyo nin ay lacag ka dhacaan iyo mustaqbalkooday ku beelaan iyo inay ku raadiso gabadha markii meel walba laga dhibo aa suurtagal ah. Midda kale, haddii aad tahay gabar guriga hooyadeed kasoo tagtay ama qurbo soo aaday, waxaa lagaaga baahan yahay adkaysi fara badan. Aniga laakiin midaan la yaabay oo aan la yaabay ah waxay tahayba gabadhu oo aan isweydiiye, Ilaahay horta risiqa asaa bixiyo, duruuftu meel walba way ku dhigtaa, nacam, oo duruuftu ma ahan mid yacni saad rabtid inaad u noolaatid yacni kuu suurtagelinaysa ma ahan. Laakiin ani waxaan isweydiiyey gabadhu geesanimadeeda, meel lagu yiri qolka aad jiifanaysa xataa kaamiraa kuugu rakibane, dharka aad yacni ee ku shaqaynaysa ku seexo, nafta say ugu aaminte. Aniga midaasaa qariib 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 jiddan ila noqote. Waxaan iri, Ilaaha deeqda bixiyee, gabadhu maxay uga tegi weyse? Midda kale, gabadhan waxay ka nasiib badan tahay xaqiiqda markaan ka hadalno malaayiin maanta kuwii dad ugu xigo, ama hala dhalato ama yacni yaysan la dhalanin, malaayiin kuwii ugu xigay la nool oo maanta meel ay ciirsadaan yaa ay tilaabo dhigaan, wallaahi kuwaan haysanaa jira. Gabar aa waxay iiga sheekaysay, waxay tiri, ayaane waxaan ahaayay tiri gabar hooyadeed, gabdhihii kale waa la guursaday tiri, hooyadeed keli ku ah. Waxaa la ii geeyay tiri hooyo ay ii geysay gabar walaashay ah. Aniga waxay tiri waxaa la igala baqi jiray wadamadan gaalada in aan ku noolaado oo wadamadan gaaladan ka imaane. Bacdeen walaashayaa la ii geeyay tiri. Walaashay waxay tiri ilmaha ay dhasho anigaa umulla geli jire, guriga gabaraa ka shaqayso. Heer waxaan gaaray tiri magaca hooyaday ay ii bixisay Ilaahow yaa kaa bedela inaan dhaho sagaashanka heblaayo heblaayo, kan dhaq, kan xafaayadda ka bixi. Ilmo ay dhashay oo ay xafaayad ka bixido maba jirtay tiri. Xafaayadda anaa ka baxaa, anaa la dhafraa, anaa la hoyaa. Taasba waa walaal qaaliladan oo gabar shaqo ay isu keentay. Runta markaa isku sheegnay, intay jirtaa, intay joogtaa? Waxay tiri meelaa ka aado ma leh. Hooyaday waxay leedahay waa kuu duceeyaa, anigaa wadankii kasoo shaqaynayo gaalada, wadankan kuuma rabo, la joog. Waxay tiri haddaan wax bi'iyo dilka waa ii dheeryahay, caaydu waa ii dheer tahay. Waxay igu caynayay tiri hadalba hadalka uu ku xun yahay, wax kale iska daaye. Marka qaar wejigii candhuuf iga tufay tiri, kaalanaya inta fariiso, jilbaha jabso, aasay candhuufta xaakada dooq dooq ay igu siinayay tiri. Habeenkiina qolkeeda keligeed aa rabtay tiri inay seexato, anigana labadeeda ilmood kuwa ugu yaryar, wallaahi alcadiim, waxay tiri anaa la seexanaayo, kanaa soo kacaayo, kanaa isdejinaayo, kanaa xafaayadda ka buuxsamee. Gabadhaas iyo gabadhaas waa isku hooyo iyo isku aabe, waa hooyadeed laxmiya oo hooyadeed aa dhashay. Taqayul maxaad ka sugee mid hooyadaahoo gobol jirta inta laguu keeno, ama habaryar ah ama eedda ah ama maxaa la dhahaa adeerkaa qabo ama abtigaa qabo? Maxaadse ka sii sugayba midaad u shaqaysid? Arxankii waxaad moodaaba waa waxa wadankeenu yaa uu la degi la'yahay oo la xasili la'yahay. Midda kale, wallaahi oo cuqubo cuqubo oo annaga nagu dhacaydaaba waxay tahay naasaaka alaabtii kuu dhaqday oo gurigii kuu titirtay.
Oo waxaan ku dhahay cunay hadday rabto kuu kariday aasaad ilmahaagii ugu daree. Adigu ma isweydiida inkaar qabi weydo, maxaad gabadhan shaqaalaha u keensate? Gabadhani ma mashiina? Soo adiga kula mid maaha. Maad dareentid in qofkani ay tahay qof bini aadana oo daalaydo? Saasay inta telefishinka u hor fadhiistaan yaa oo labada lugood saas isku dul saartaan. Wallaahi wadankeena 99.9% way ka jirtaa. Heblaayo, kaalayo ka dhaq tuunjiga, kaalayo xafaayadda ka bedel, bakeeri shaaha ii soo shub, cabitaan ii soo shub, biyo qabow ii soo shub. Waa caade iyo dhaqan aanba leenahaba. Maalinka ay halka gabaree shaqaalaha ka tagto ama ehelkeedu ka wataan, wallaahi qaarkood inaysan aqoonin caleentoodu meelay ku jirto. Qaarkood heelkii meelay u yaal, caleentii meelay u taal, cusbadii meelay u taal, maba taqaanaba. Li'ano halkaanay inta baraaqsatay ee waxay ku haydaa soo qabo, celi, seexi, kan yeel, kan yeel, kan yeel ay ku haydaa. Ma garato gabadhani hadday gurigii kaa hagaajiday oo alaabtii iyo jikadii kaa dhaqday oo hadday rabto cunadii kuu kariday, ama cunada iyo ilmaha ka qabso, ama jikada ka qabso, ama ilmahaaga iyo cunada waa isku hay kartaaye isku qabso. Ilaahan kugu dhaariyey, aniga hadda anoo gurigayga leh yaa oo naag weyna shaqada waxaan u nacay alla yaa nafta. Ka waran gabar aan guriga lahayn markaa inta wada dhiibo aan idhaa kaalay soo qabo, kaalay celi, kaalay fariisi, kaala ku shub, kaala qada ii soo gur aan dhaho. Qaarkood waxaa laga yaabaa baati inaysan u quurin. Qaarkood waxaa laga yaabaa halka bakeeri ay jabido inay ka gudato. Ilmihiina ayagoo 13 jir, 14 jir, Ilaahay dartiis inaad uga baqdid maahane cid kaa daba dhawaaqeeda ma leha laguu keenaa. Waalidkii dhalay waxaa laga yaabaa 50-ka doolar ama 40-ka doolar ama 30-ka doolar ee loo tuuraayo inay nacfi iyo naruuraba ugu horeydo oo indhaha ay ku kala fiiqdaan. Waa ogeydeen ayaan dhaweed gabaraa ila soo xiriirtay, tu kalaa ayadan ila soo xiriirtay, waa barooranayeen. Abaayo, aabbahay 90-ka wuu igu shaqaystaa, cidba ciday ka darantaa u tagaa. War Ilaahay ka baqa, war cuqubo ha kala kulminina. War haddii qaraabo qansax aad tihiin oo ay ku soo mutaysatay, beri waxaa laga yaabaa adduunyadu laysma siin, canugaagaa laga yaabaa inuu qof mutaysto. Adiga aa laga yaabaa tii shalay aa silcinaysay inaa mutaysatid. Ku xisaabtan adduunyadu inay harka labadiisa gelin tahay. Dhaqan ahaana annaga macruuf macruuf aan ku nahay isla weynida, kibirka shaqaalaha waa saase, waa maxa yacni meel isku meel ma seexdaan, isku meel wax kuma cunaan. Waxaa laga yaabaa in meel gooniya in la seexiyo, in la faquuqo. Yaa rabbi, subxaana Allah, subxaana alkhaaliq. Indhahaygaas ma ujeedaa? Nadartu bilcayn intaan ku soo iri aa wallaahi iiga filan Soomaaliya. Gabalku markuu saa u dhaco ayada unbaa dhogdhog leh, dhog dhog dhog. Habeenkii waxaa laga yaabaa jikada inay ku hurdo. Subaxu markuu waagu baryana dhinac ilmihii kala ordee, cunadiyay karee naa ayadoo dhar dhaqayd. Haddii ganjeelka lasoo garaaco fur, haddii aa u naxariisatidna xaa lagu leeyahay makase way u sixrantaa, gabadha u shaqaysay u sixrantaha. Hadda alla kacabsigii ayaaba dadka noocaasa ku yar, soo maaha? Marka gabdhaha noo shaqeeya ee qadarka iyo danta iyo duruufta ayna hoos keentay, Ilaahay aan uga xishoono, ubadkeennana yaynan musiibo usoo jiidin. Liano saas ay sheeda uga fiirine, waxaa laga yaabaa il iyo oof inay la gamto. Annaga geyigeena Soomaaliya, dalkeena hooyo, musiibooyin ay shaqaaluhu dhigaan kamaba dhacdaba. Adduunyada musiibooyin ay shaqaaluhu dhigaanaa ka dhacda. Ciil iyo caro iyo cunuqabatayn inta lagu suubiyo ay ilmaha ka jaraan kuweenu. Laakiin waxay isleeyihiin, waxaa laga yaabaa yani waxaasna inaysan ayagu yani dhaqankaasna aysan lahayn baqdin oo isleeyihiin ama balaayo la idinku dhigaana iyo indha adeegaasna inaysan lahayn. Marka waxaan dhaqan u leenahaa dhacay qaaliladan keliya yayna fiirine, guryaheenay ka dhex shidan tahee. Annagoo horta aan isi saxno, gabdho, annagu horta aan isi saxno.
Adigu bal dib isugu laabo. Waxaa laga yaabaa iyadoo comment qoraydoo leh: "Qaaliladan balaaya kugu dhacday, gabadha way ku jeejeestay, qaaliladan gabadhii waxay tiri meel walba kaamiraha ku xilina, is ilaali." Ayadana waxaa laga yaabaa inay leedahay subaxiisay usoo kacdeen: "Aya, iisoo qabo biyahan, iisoo qabo barafkan, barafka banaanka ka doon, dharka war, alaabta dhaq, kaala ganjeelka fur, tuunjiga ka dhaq." Qaarkood waxaa laga yaabaa salaada subax sida loo kiciyo inay habeenkii ku gaaraan ayagoo saa u taagan. Waa nafle orodoo hurdo qayluulo gal, jooradigaaga qac ka sii. Afkaygu halkaa maa maro yaa inaanan idiin faanayn. Gabadha ii shaqaysa barqa way jiifa jirte. Waxaan dhihi jire: "Markaa howsha iska dhamaysid seexo." Ilmahaygana Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay, Rabbigay, inaanan maanta idiin faanaynin, inaan anigu hadday cadis noqoto, nadaafad noqoto, tuunji noqoto, maxaa la dhahaa, wax ayago ku saabsan noqoto, anigoo heli karo awoodo inaan u qabto, inaysan gabar ii qabanin. Cuuriyaan maan ahay. War naftu waa u caafimaad dhaqdhaqaaqa. Ilmahaaga haddii loo cadayaayo u cadiso, haddii musqul la geynayo geey, haddii xafaayad laga bedelayo ka bedel, haddii cunto la siisiinayo siisii. Qaarkood gabadhiyoo baahan ay wallaahi waxay dhahanaya afka u gelgeliya sii. Ilaahan ku dhaartee, wadankeena saasaa ka jirto. Heblaayo ayadoo qadaynin ay waxay leedahay sii. Ilaahan kugu dhaariye, qaarkood digsiga yaa digsiga ah waxaa laga yaabaa in laga dhaariyo. Ani waxaan arki jiray laba gabdhood, gabar horta la ii keenay, waxaan arkay injirtu sida roobkii inay uga daadaydo. Wallaahi bilaahi, saasaa inta u fiiriye gabadha wasaqda iyo madoobaadka iyo jilifta ka muuqato, aaba naftu ku sii haynba inaa wax u dirsatid. Aasaan waxaan iri, adduunyada qofka waa la bedelaa. Hooyadeed gobolay jirta, gobolaa la iiga keenee. Waxaan iri, "Gabadhaada jilcisa ma u mari karaa?" Aasaan jilcisa noq inta ku siiyey, ama waxaan ku dhahay xuural cayn ayadoo ah ee wallaahi alcadiim gurigayga ka tagte. Gabadhaas cambahay xadayde, 2000 meelaha tuuranay xadayda, kaala xaaw xadee, waxaa rabtid i weydii, 1000 shilin c, 2000 c, 5000 c, bajiyo u gad, leeleefo u gad. Gobolada markay ka imaadaanna cuntooyinkoodii soorta iyo bukureyda iyo hilibka jarjarka iyo way u xiisaan. Wallaahi wax la fahmaa qaarkood arkimayd, way u xanuunsadaan. Gabdhaha shaqaalaha gobolada laga keeno wallaahi way u xanuunsadaan. Cunadii ay cuni jireen, baaste iyo bariis ma rabaan, way u xanuunsadaan. Maxaad rabtaa? Cunadaasaan rabaa. Kaala soo gada, bukureyna ma aqaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, soortana karso, waxaaga karsa cun. Hooyadii dhashaa laga soo waday, adigaa dad ugu soo sokayso, adigii arxan kaa weyse, adigii hurdo fiican kaa weyse, adigii dhar fiican kaa weyse. Ilaahan kugu dhaariye, cuqubo ka daran miyaa jirto? Qof meeluu u cararan aanan lahayn, meeluu joogana aanan lahayn, ma jirto. Ilaahay marka dadkana soo mutaystay ee duruuftu ayna hoos keentay, Ilaahay aan uga baqno, Ilaahay dartiis aan uga baqno. Halkaasaan jeclaa muuqaalkii inaan kusoo gabagabeeyo. Anigu qaaliladana eeday maayo, gabdhaha duruuftu ay dhigtay gabadhaasna eedayn maayo, dhihi maayo maxay usoo fadhiisatay, jooskeeday leedahay, qofkii dhibaateeyey way ka hadli kartaa. Qaaliladan laakiin 100% ereyga aan aadka uga xumaadaa waxay tahay isku leebar ma nihin, kaasaa aada ii gubay. Laakiin dhaqanka ay ku dhaqantay, abaayo, waa dhaqankan ku dhaqmi jirnaan iri, caadiyo ila noqde, leano indhahaygaan kusoo arke naago badan oo ku dhaqmo, wallaahi indhahaygaan kusoo arke. Adigu wax kalaa sheegayehe, naagaha laga yaabo inay dharka daqiiqada inta u dhaqaan ka tagaan aa arxan ka waaya qaarkood. Marka Ilaahay intii dhiban dhibkooda dheefa ugu bedelo. Qaaliladana waxa waaye waa qof bini aadan oo dee waxaan leeyahay naag qaldantay uguma horeydo ugumana dambeydee, laakiin jeesjeeska ay ku hadashaa wallaahi wax aad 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 looga xumaado ah. War maanta hadday kuu shaqaynayso, waxaa laga yaabaa in biri ay noqoto gabadha dunida ugu taajirsan ee ha ku tiigsanin. Taas 100% waa ay ku qaldaneed. Annagana inay cashir noo noqoto waaye, ma ogiye in aan idhaahdo wuu qaaliladan basaa qaldan ma ahan. Dadka waxaanse aad u cambaaraynaa aanan dhehaynina walaalay waa aad qaldantee, waa aan qaldamo, ceeb ma ahane, qofku qaladkiisa wuu kasoo noqdaaye, waa qaldama, gabadha walaashaha iska dheh. Marka Ilaahay kuwii duruufaha dadka ay hoos keeneen aanan ku digan Allaha naga dhigo, xaqa kuwu Alla tuso Allaha naga dhigo, yasmada iyo isla weynida kuwa ay ka fog tahana Allaha naga dhigo. Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.